Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xoogan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso.
I want to say that the partnership between Somalia and Denmark is very important. Stand together on fighting for another future for your great country. Overcoming extremism, violence, terrorism, building a future where young people and others can have jobs, economic opportunities, education for the children, dealing with the security of the whole country. It's very important. The new government in Denmark, we are very happy to invest with our partners in Africa, and in particular Somalia. We see great potentials also in East Africa, Africa Horn, on developing partnership, our economies, our trade, our investments. Because I think all people, they deserve a future here. And when I look at your challenges in Somalia, I know how complex they are. You have been a war-torn country that is fighting your way out of that, and people can come back to Somalia and see that things are changing. So I wish you the best of luck. We are partners. We will support you in stabilization, fighting security threats, building an economic future for all. So, Foreign Minister, great to see you.
Subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.